Oo baaliqa mutasarrif oo rashiida ama jaas tasarruf inuu yahay, in alaabtii iyo badeecadii xalaal tahay oo ay mubaax tahay oo shay lagu intifaaci karaya tahay oo la awoodaya in la isguddoonsiiyo. Waxaan filayaa fadhigii hore baynu ku faahfaahinay qodobadaas oo dhan. Haddaynu u gudubno haddee baidmahayo barnaamijkan forex-ka ah oo bayna qowsayn cinwaanka looga dhigay ee sumad, waxaynu ognahay forex-ku waa foreign exchange, afka qalaad waa sarifka lacagaha qalaad. Sarifka lacaguhu ee kala duwani dee noocyuu noqon karaya. Wuxuu noqon karayaa sarif nuquud ama foreign exchange oo dee meel ka wada dhacayo caadiya oo physical ah ama xisi ah. Sarifla halkaa fadhiya, lacagtii waad u dhiibaysaa, waa heshiinaysaan, beddelkeedii buu ku siinaya, waa kala tegaysaan. Ta laga hadlaya horta taa maaha, waa online forex wey, oo macnaheedu yahay foreign exchange-ka online-ka ah ee wasaa'ilka electroniga loo adeegsanayo. Kaa laftiisaa noocyo ah. Nooc waa in qofku haddii bayd mobilkaaga Visa cardka ama wax lamida baa bangigii lacagta ku jirtay la macaamilaysay baa wuxuu ku siinayaa fursad ah inaad lacagtii sarifato. Dabadeedna ATM kaasaad ka taabanaysaa meesha sarifka ah, lacagtaad sarifaysa. Maalan waxaan haystaa 1000 doorba ahaan bay igu jira, yuuraan ku doonayaa, beddelkeedii buu ku siinayaa, accountkaagana wuu kugu qaydaya. Laakiin bangigaasi isla ATM kaasa waxaa laga yaabaa intaad kaadhkii geliso inaad tidhaahdo 1000 yuuraan doonaya, ii soo sar, dabeedna 1000-kii yuuraan kuu soo daadiyo. Micnihii wax la isku daah leh ma aha, waa sarifkii lacagaha oo wasiilo electronic loo adeegsaday, laakiin suuq caalamiya iyo boorsooyin iyo broker meel jooga oo lasii maraya iyo ma aha. Adigaa cid gaara la macaamilaya, ama shaksi ha noqoto ama shirkad iyo bangi ha noqoto. Wixiinina markaba waxaad u kala qaadanaysaan si deg dega. Micnihii sarifkii wuxuu ka dhacay aaladan electroniga dhexdeeda, laakiin lacagtii baa daba socota oo isla birqsigaaba aad awoodaysaa inaad waxaagii saxbido oo aad qaadato. Taa culimmada ee mucaasiriinta ahi way ka hadleen, waxaanay tilmaameen in haddee baidmahayo ay bannaan tahay. Majmac alfiqh alislaami iyagoo ka hadlaya ee qabdu alcumulaadka ama haddee baidmahayo alqabdu suwaruhu almustajada wa minha wa axkaamuha, iyaga oo ka hadlaya ee mu'tamarkii lixaad Jiddo ka dhacay ee waddankaas Sacuudiga 17-kii ilaa 30-kii bishii Shacbaan 1410-kii ee waafaqsanayd 14-kii bishii haddee baidmahay labaad saddexaad Maaris 1990-kii, waxa ay tilmaameen markii ay dhegaysteen buxuudta iyo cilmi baadhisada laga keenay qaababka cusub ee loo kala guddoomo lacagaha, waxay go'aamiyeen arrimahan oo ay ka mid tahay: ina min suwar alqabdi alxukmi almuctabarati sharcan wa curfan, kow, alqayd almasrafi limablaqin min almaal fi xisaabi alcamiil. Lacagtiiba waxaa lagu qayday akawnkii ee kastamarka baa lagu qayday ama loo idaafeeyo loo geeyey. Haddee baidmahayo waxaa laga soo qaadaya lacagtaasi inuu guddoomay. Xaalaadkeedna waxaa ka mid a lacagtiiba waxaa la dhigay akownkiis, ama si toosa ama xawilaad bay ku soo gashay. Waxaa ka mid ah sarif degdega, idaa caqada alcamiilu caqda sarfin naajizin. Naajizin waa shardi, waa caqdi sarif oo degdega baynahu wa bayna almasraf, isaga iyo bangigii baa kala sariftay lacag, fii xaali shiraa'i cumlatin bicumlatin ukhra lixisaabi alcamiil. Yacni currency buu currency kale ku gatay ama lacag buu nooc kale ku gatay, bangigu la macaamilay uu ka gatay, ilbiriqsigaasaa sarifkii waa degdego, wixiisuu helaya waa kala baxayaan. Kaasna wuxuu ka mid yahay guddoonka la ogol yahay. Waxaa ka mid a bay yidhaahdeen ida iqtadaca almasrafu biamri alcamiili mablaqan min xisaabin lahu ilaa xisaabin aakhar. Yacni akownkiisii wuu ka saaray lacag oo akown kale ayuu oo lacag kale ah ayuu ku shubay oo isla bangiga laftiisiiya, fi masrafi nafsihi aw geyri, ama bangi kale ah, lisaaxibi alcamiili aw almustafiid aw limustafiidin aakhar, ama labada akoonba isagaa leh, midna isagaa leh, midna nin kalaa leh. Marka taasna waxay ka mid tahay Lacagtaadii baad ka saartay akoonkaaga, doolar bay ahayd, isla akown kale oo yuura kugu shaqeeyaad ku xawishay. Sarif wuxuu ka dhex dhacay bangiga dhexdiisa ama xataa bangi kale, account to account weeye, laakiin waa naajizo. Marka aad haddii lacagta ku dhacdaba waad la baxaysaa, ama waxaad tegaysaa bangiga c baad leedahay, ama ATM yadaasaad tegaysaa, waad kala baxaysaa. Kow, qodobadan ha la xasuusto, wax badan baan ku dhisaya haddii Ilaahay idmo. ويغتفر تأخير القيد المصرف في الصورة التي يتمكن المستفيد بها من التسليم الفعلي للمدد المتعارف عليها في أسواق التعامل، على أنه لا يجوز للمستفيد أن يتصرف في العملة خلال المدة المغتفرة إلا بعد أن يحصل أثر القيد المصرفي بإمكان التسليم الفعلي. Waxay yidhaahdeen waxaa dhici karta in haddee baidmahayo bangiyadu dee laba bangiyoo kala fog ama haddee baidmahayo ijraa'aad inay qaataan inta labada account ee kala duwan ee laba bangi ku kala yaalla, markaad kan ka xawisho lacagtii ka dirtay account kale ku dirtay iyadoo lacag kale ah, kaa intay u gudbaysaa inay muddo qaadataa laga yaaba. Muddadaa inta badan waxay culimmadu yidhaahdaan waa yowmay camal, waa laba maalmin maalmo maalin shaqo oo ka mida muddooyinka bangigu ay shaqeeyaan. Macnihii bangigu hadduu 5 maalmood shaqeeyo oo maalan ka bilaabma Sabti ilaa Arbaco, maalmaha Sabti ilaa Arbaco 2 maalmood oo ka mida baa dhici karta inay qaadato camaliyadda in akawnkaaga lacagtii ka baxdo kii kale gaadho iyada oo sarifan oo nooc kale ay gaadho. Waxaa dhici karta intaad Arbaco lacagtii sarifto in Jumco iyo Khamiisba bangigu xidhan yahay, Sabtidii kii kale aad gaadho. Muddadka noocaasa ee duruufta shaqada bangiyadu ay sababtay waxay leeyihiin waa la iska cafiyayaayo, qaabka noocaasa duruuftaasa ayaa keentay, waa la deyn karaa, laakiin shardi bay ku xidheen. Waxay leeyihiin calaa annahu laa yajuusu lilmustafiidi an yatasarafa fi lcumlati khilaal almudda almukhtafara. Qofkii lacagta la xawilay ama la sarifay qaadanaya ee mustafiidka ahaa uma bannaano lacagta inuu ku tasarufo, sii iibiyo, cid sii siiyo, wax ku iibsado, ku tasarufo muddadaa dhexdeeda ilaa uu lacagtii si ficliya uu helo. Warkaasi macad yahay. Waxaa la leeyahay lacagtii xitaa hadday dhacdo oo bangiyadu kala duwanaanshahooda ama fasaxyada soo dhex galay ama ijraa'aadka bangigu uu sababo lacagtii la sarifay inay daahdo oo hoo iyo hoo ay yar noqon weydo, waxaa la aqbalayaa sarifkii, laakiin shardi baa lagu aqbalayaa ah lacagtaa dambe ee lacagta lagu sarifay. Haddii markaa aad haysatay doolar oo aad yuuro u beddeshay, yuuradaa ma isticmaali kartid ilaa aad si physical lacagtii u guddoonto ama u guddoomi karto. Micnihii markay kuu bannaanaato lacagtii inaad la bixi karto baa lacagtii isticmaal, hibo, siin, wax ku gadasho, wax ku karaysi, yacni mucaamalaadkii caadiga ahaa, sarif labaadoo aad ku sii gasho xilliga unbaad markaa samayn kartaa. Waxaan u soo hormariyey aqwaasha Majmac Alfiqh Alislaami in nuunuudu hadho oo la ogaado masaa'ilkani wadaad baa meel ka hadlay iyo qof baa ra'yi fardiga qaatay aan ahayn majaamic fiqhiya oo macnaheedu yahay culummada islaamka oo dhan baa intay fadhiistaan masalada baara, dadka ahlu ikhtisaaska ah weydiiye masalo walba. Hadday dibbi la gashay caafimaad, dhakhaatiirtay u yeedhanayaan, way waraysanayaan from A to Z, alif ilaa ya bay waraysanayaan, wixii bay baxthi ku samaynayaan, baxthigii bay niqaashayaan, mudday qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa intaasoo fadhiyo kala duwan inay qaadato, iyagoo wixii ka dherigsan oo fahamsan oo aan labsi iyo mugdi midna kaga jirin bay markaa qoraan qoraallada noocana ama qaaraadka iyo go'aamada ka soo baxa Majmac Alfiqh Alislaami. Tamhiidka labaad ee aan doonaya foreign exchange inaan ka horreysay waxaa weeye sarifku wuu ka duwan yahay mucaamalaadka wax kala gadashada caadiga ah. Waa inagii ka hadlaynay ee fadhigii hore aanu kaga hadlaynay dawaabidda cuquudda mucaamalaadka maaliga ah inay ka mid tahay waxyaabaha cuquudda iyo heshiisyada ganacsiga ku xaaraantinimoobaan wax la yidhaha ribo. Ribadaasi waxaynu ku tilmaannay inay laba nooc tahay, riba alquruud iyo riba albuyuuc, oo macnaheedu yahay ribada daynta ka dhalata iyo amaahda iyo isqardaysiinta, oo markaa qofkaad wax qardaysiiso ama wax amaahiso wuxuu doonaba ha noqdo ee haddii aad intifaac ka dalabto ama ku shardido sababkiisu yahay qardigaa aad siisay dartii, Waa ribo, mana bannaana, waana riba aljaahiliya oo tii jaahili ku dhaqmi jireen, waana ribada Qur'aanku ka warramay. Ribada labaad waxaa la riba albuyuuc. Riba albuyuuc waa ribo gasha ganacsiga, wax kala iibsiga, iyadu deen ma gasho. Ribadaas xadiidyo badan baa Nebi sal alla alay wasalam laga wariyey uu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ah xadiidkii Cubaadat bnu Saamit radia allahu tacaala canh ana nabiy sal alla alay wasalam qaal: الذهب بالذهب والفضة بالفضة والبر بالبر والشعير بالشعير والتمر بالتمر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد سواء بسواء، فإذا اختلفت الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد. Xadiidkaas wuxuu tilmaamay lix sinfi oo ka mida wax la kala gadanayo in ribadu ay gasho. Waa dahab iyo fido, waa qalin iyo dahab, timir iyo qamandi iyo heed iyo milix. Culimmadu laba qaybood bay u kala saareen. Dahabka iyo fidadu waa isku nooc, ama idhaahdo waa isku haddee bicillo, oo waa ahmaan, waa lacag. Waxa ay ribadu u gashay waa lacagnimo. Wax kastoo lacag noqdaana la xukun bay noqonayaan. Afartan shay ee kale cuntooyinka ah culimmadu isku khilaafsan yihiin, ma cunto oo dhan baa la noqnoqonayso? Shay walba marka lagu iibinayo mid lamida waxaa laga doonayaa labadaa shardiya ah inay isku mid yihiin iyo inay in markaba la kala guddoomo, mise waxbaa ka bedelan. Qaar waxay dhaheen waa cunto oo dhan, qaar waxay dhaheen cuntooyinka waa wixii la beego ama la miisaamo, la miiso ama la miisaamo. Qole waxay yidhahdeen maya ee waa cuntada la kaydiyo ee haddee bay la quuto wey. Waa qowlka Imaam Maalik, waana qowlka culimmadu ay leeyihiin ugu rajaxsan yahay. Cuntada quuto dawriga ah 60 shay keliya maahee ama 40 shay cuntooyinka keliya maahee, wax kasta oo la cillo ah oo in la quuto la kaydsadana geli kara la xukun bay noqonayaanoo axkaamta aynu sheegi doonay la wadaagan. Axkaamta xadiisku sheegayaa maxay tahay? Labadii nooc aynu u kala saarno, dahab iyo fido iyo lacag oo dhan halkaa ii dhig, cuntooyinka la quuto ee la kaydsadana halkaa ii dhig. Laba markaa waxaa weeye laba qayboodoo waaweyn. Qaybtan ii soo qaad lacagta oo kale. Lacagta marka lagu gadayo mid lamida, dahab baa dahabba lagu gadayaa, fida iyo qalin baa qalin lagu gadayaa, door baa door lagu gadayaa, haddeeba idmaha iyo shilin baa shilin lagu gadayaa. Laba shardi baa laga doonaya. Shardi waxaa weeye in lacagtaasi isla eg tahay. Dahab 10 garaama laguma gadi karo dahab 8 ama 9 garaama, xataa hadduu ka duugsan yahay, xataa hadduu caydhin yahay, kana uu yahay mid laga dhigay silsilado iyo Khaatumo iyo dhago. Dahab waa dahab wey, garaam isla eg baa laisku iibinaya. Qalinku waa saasoo la eg, saas la eg. Doorku waa sidaasi la eg. Qodobka labaad ay leeyihin waxaa weeye hoo iyo hoo baa lagu kala guddoon, lama kala dibdhigi karayo. Micnihii waa in dahabka hoo iyo hoo, yadan biyadin, soo ma aragtaan? Waa hoo iyo hoo baa lagu kala guddoomaya, haa'an wa haa'an baa xadiis riwaayaadka qaar nabiga laga sal slam lagu tilmaamay. Haddii intan isku jinsiga ah ama cillada wadaaga aan idhaahdo oo lacagnimada wadaaga marka laysku gadayo waa la kala badin karaa. Faida ikhtalafat alasnaafu fabiicuu kayfa shi'tum ida kaana yadan biyad. Macnihi dahab baa waxaa lagu gadayaa qalin, door baa waxaa lagu gadayaa haddee baidmahayo shilin, ama yen baa waxaa lagu gadayaa geni istarliiniya, waa la kala badin karaa. Laakiin shardigii kalea taagan maxay ah? Hoo iyo hoo lagu kala guddoomo, aan la kala dibdhigin. Haddii la kala dibdhigo ribal nasii'a baa la yidhaahdaa. Haddii la kala badiyana, shaygii isku midka ahaana, ribal fadli baa la yidhaahdaayo, dheeraad baa meeshii soo baxay. Cuntooyinkuna waa si la eg. Cuntooyinkii la kaydinayey ee la quudanayey marka shayga mid la mida lagu gadayo, labada shardi baa laga doonaya. Bariis baa bariis lagu gadaya, xagga kiilooyinkana way iskaga mid yihiin hadduu la kiileeyo, haddii la miisaama la miisana way xagga miiska iskaga mid yihiin. Xagga haddee ba idmahayo degdegana hoo iyo hoo lagu kala guddoomaa, oo haddii nooca cuntada isku mid tahay. Hadday laba cunto oo la quuto oo la kaydsaday laakiin kala duwan yihiin, hadhuudh baa lagu gadayaa bariis, waa la kala badin karaayo 1 kiilo oo bariisa waxaa lagu gadayaa 2 kiilo oo hadhuudha, laakiin shardigii labaad baa taagan oo maxay ah? Yadan biyadin, waa in hoo iyo hoo lagu kala guddooma. Haddii kale ribaa soo gelisa la yidhaha riba nasii'a. Intaa haddaynu ka gudbno, waa xaaladda saddexaad. Qaybahan lacagaha mid ka mida waxaa lagu gadaya qaybahan cuntooyinka mid ka mida. Dahab baa waxaa lagu gadayaa bariis, dolar baa waxaa lagu gadayaa hadhuudh. Labadii shardi midna lama shardiyo, hoo iyo hoona lama shardiyo, waa ka dibdhigi karaya.
Isla ekaana lama shardiyo. Wixii intaa ka baxsan ee iyagu cuntooyin la quutana aan ahayn, lacagna aan ahayn, iyaguna waa ka sii fog yihiin oo amwaal kheyr ribawiya baa la ribaba ma gasho iyaga. Riba albuyuuc baan gelina, la soco, oo ah tii ganacsiga, laakiin riba duyuun way gelaysaa. Haddii aad low dhagaxa nin amaahiso, ma odhan kartid berito laba lowr oo dhagaxa ii keen, ama xitaa intifaac kale, low dhagaxana ii keen, haddee ba'id mahay barkadaadana aan biyo ka qaato, guri baan dhisayaaye, lama ogola. Ribadan maxaa loo diidan yahay? Ribada waxaa loo diidan yahay riba duyuun ama riba alqurud. Waxaa loo diidan yahay waxay samaahintu waa baabulixsaan iyo baab samafal. Haddii markaa lagu shardiyo intifaac oo leeyahay qofku wuxuu amaahinaya waa inuu wax ka heli karaya, haddii la yidhaahdo, baabkii ixsaankaa xidhmaya, qof waliba ciddii uga soo baahata ama dee wuxuu ka dhigaya haddee ba'id mahayo ee waxbuu weydiisanaya. Marka baabkii samafalka baa xidhmaya. Qodobka labaad, shareecadu haddii aad macaamil ee gelayso, aad ka doonayso bedel iyo mucaawado, dee beec bay kuu bannaysay oo albaabo kale lagu furay, laakiin kani kii wax laga faa'idi jiray maaha. Ribada gelaysa lacagaha ee haddii shay shay labada lagu iibinayo aan la kala badin karin ama aan la kala dibdhigi karin, ama hadday kala duwan yihiin aan la kala dibdhigi karin, cilladeedu waa maxay? Cilladdu waxaa weeye ahmaantu ama lacaguhu waxay qiyam iyo qiimo u yihiin haddee baid mahayo ashyaada, waxay magdhow u yihiin mutlafaadka iyo waxyaabaha la kala magdhabanayo, waxay miisaan iyo halbeeg u yihiin sicirka badiicooyinka. Waxay culimmadu leeyihiin miisaankii weeye. Haddii miisaanka lagu ciyaaro, isagu khalkhal uu galo, waxaa dhumaya macaamilaadkii oo dhan baa lumaya. Waxay leeyihiin kal mir'aah, waa sida muraayadda oo kale, laa lawna laha wa taxki kulla lown. Iyadu midab ma leh, iyadu shay laga faa'iido oo lagu mashquulo ma aha, laakiin midab kasta muraayaddu way muuj. Iyadu midab ma leh. Haddii muraayadda la midabeeyo, buluug la mariyo ama casaan, miyaa la isku arkayaa? Soomaya ma aha. Sidaas leeg baa lacagtii haddii iyada lagu waasho oo dee qofku dan waa yeelan karaa, sarif waa yeelan karaa, oo ah inuu dee muraad qunsado oo sarifkii lacagaha qalaad dhoofo oo meelaha kaga sarifna waa noqon karaa, dhib ma leh. Laakiin marka iyada uun lagu dhex wareego oo iyada talaacub iyo ciyaari ku timaado, sida aynu tilmaami doonno forex-ka, wuxuu sababayaa dabdaba iyo haddee khalal ku dhaca suuqa ee haddee ganacsiga iyo lacagta labadaba. Haddii iyada lagu mashquulo, halbeegnimadii bay ka tegaysaayo miisaankii baa lumay. Marka sarifku wuxuu u baahan yahay, markaynu dib u khulaasayno, haddii waxaa laga beecabshanayaa ay lacag tahay, hadday isku mid tahayna waa inay isla eg yihiin, markaana la kala guddoomaa. Hadday lacagu kala duwan yihiinna waa la kala badin karaa, laakiin waa in markaaba la kala guddoomaa. Intaa innagoo haysanna aynu u gudubno forex maxaa la yidhaahdaa, ama forex ee haddee beedmay qaabkee ayuu u shaqeeyaa. Forex-ka marka ay culimmadu tacriifiyeen waxay yidhaahdeen almudaaraba bilcumulaat fii bawrsaatiha addawliya binidaami alhaamish min khilaal wasaa'il alitisaal alelektroniya. Waa in qofku ka ganacsado ee currencies-ka ama cumulaadka lacagaha oo suuqa dawliga ah uu kaga ganacsado, isaga oo u adeegsanaya nidaam alhaamish. Waxa la yidhahda nidaam waa sharxi doonaa, ama haddaba margin-ka ee wasaa'ilka iyo aaladaha ee lagu xidhiidhay elektaroonigana isticmaalaya. Mudaarabada halkan lagu sheegaya ma aha mudaarabadii sharciga ahayd. Qaar baa dadka ku dawaqsan oo moodaya mudaarabadu inay tahay axkaamtii caadiga ahayd, qof lacag intuu aad u dhiibato uu kugu shaqeeyo. Taas maaha, waa nooc ka duwan. Afkay mudaarabo ka leeyihiin oo say iyagu u qeexdeene, laakiin mudaarabo ma aha. Waana sharxaynaa qaabka ay u dhacdo. Qaabkay u dhacdaa waxaa weeye, awalan qofka customer-kaahi wuxuu xidhiidh la samaynayaa shirkadaha wisaadada ama dilaalada ah ee suuqa caalamiga ah ee ka dhex shaqaysta. Shirkadahaas la xidhiidhaya waxay markaa ku heshiinayaan account in loo furo, account-kana lacag ku shubo. Nacam, broker-ada wey, broker-ada ama shirkadaha wisaadada, haddii la carabiyo dilaaliin badhe haddaad doonto, suuqa ka dhex shaqaysta, kaa doontaba u qaado, qofba afku yaqaano. Nimankaasaa qofku wuxuu kula heshiinayaa inay sarifkaas ay u oggolaadaan, waddo u noqdaan Oo sarifka lacagaha ee caalamiga ah ee borsooyinka ka dhacaya wixii la mid ah ay markaa isagu iyaga u maro. Account baa markaa haddee baidmahayo ay u furayaan, lacag buu dhiganaya. Lacagtaa haddee baidmahayo inta badan lama isticmaalo. Hadday maalan tahay $10,000, lacagta waxaa loo qaybiyaa used margin iyo usable margin, oo macnaheedu yahay mid la isticmaalay iyo mid la isticmaali karo oo ogol in la isticmaalo. 10,000kii maalan 1,000 bay ka dhigayaan tii la isticmaalayay ama haamishkii mustaqbalka la isticmaalayay. $1,000 oo suuq caalamiya joogaa waxba kama taro. Waxay u sameeyeen markaa shirkadahaasi waxa la yahay leverage ama raafica maaliya. Lacagtiibay yay u kordhiyaan. Wuxuu ogow oo lacag dee cad oo xaqiiqo ah maahee, lambarkii meesha akoonka ugu jiray ee kunka dollar saddex zero ahaa bay 100 jeer laban laabayaan oo 100,000 bay ka dhigayaan. Lacagta leverage-ka ah asal ahaan lacag xaqiiqo ah oo qofka la amaahiyey maaha, laakiin waa lacag ku kooban halkaa shaashadda elektroniga ah ama aaladdaa loo furay iyo haddii mawqicaa loo furay keliya uu kaga dhex macaamilayo wey. Hadduu yidhahdo lacagtiisiiya, ma heli karo. Hadduu yidhaahdo alaab kalean ku qaadanaya, ma heli. Haddii akoonkayga aan shubtay wixii ba igu soo shubo aan la baxo, laga yeeli maayo. Waayo, waxay culimmadu isku hayaan lacagta noocaasihi ma lacag caadiya oo bangi laga soo amaahday oo badankood ka soo amaahday oo bangi bixiyey oo saxaba, mise waxaa weeye wixii la odhan jiray baabkii khalqi nuquud ama tawliid annuquud, oo macnaheedu yahay bangiyadu lacagta rasiidhka ay hayaan ee dhabta ah waxay awoodaan inay abuuraan mid ka badan oo fara badan. Waxaan u sharxayaa in lala socdo. Khalqa nuquudku waxaa weeye, maalan bangi baa waxaan dhigtay $10,000. Tobankii markii aan dhigtay, account bay ii fureen, lacagtii ugu shubeen, waxay ii qaydeen ama ii dee diiwaangelin in 10,000 ii taallo. 10,000kii Axmed Jaamac bay ku qoran yihiin. Sheekh Maxamed Cabdiweli baa u yimid, wuxuu yidhi deyn baan idinka doonaya 5,000 ama 6,000 ama 7,000 ah. Waxay awood u leeyihiin lacagtii anigu aan dhigtay inay bixiyaan, oo sharcan iyo nidaam labadaba waa u bannaanta. Waxay ka reebaan lacag yaroo ixtiyaadi ah oo 20% nidaamka caalamiga ah ilaa 25 meelaha. Inta kale way bixinayaan. Qof bay Maxamed, Sheekh Maxamed bay amaahiyeen maalan. Sheekh Maxamed wuxuu sameeyey lacagtii 5,000 bay amaahiyeen, shantii kun ba uu akoon buu ku shubtay. Akoon labaad bay furayaan ay ku qoran tahay Sheekh Maxamed Cabdiweli. Meeqaa ku jira? 5,000. Kaygina maxaa ku jira? 10,000. Lacagtaas waa imisa sugeynteedu? 15,000 weeye. Asalkeedana muxuu ahaa? 10 buu ahaa. Qof saddexaad baa yimid, Mahad baa yimid maalan, ama Sheekh Mustafa yimid, wuxuu idhi amaahi siiya. Imisa? 3,000. 3,000 bay siiyeen. 3,000 markay siiyeen, asna akoon buu furtay, saddexdiiba waa dhigtay. Saddexdii buu dhigtay, akoonka Sheekh Mustafay ku qoreen. Waxaa markaa rasiid ahaan u qoran 10,000 aniga ay hayaan, waa nuquud qaydiya baa la yidhaahdaa, iyo 5,000 oo Sheekh Maxamed Cabdiweli ay u hayaan, iyo 3,000 ay u hayaan Sheekh Mustafa, oo isugeynteedu waa imisa? 18,000. Lacagtan bangiyadu hayaan ee faraha badan ee hawada yaacaysaa lacag xaqiiqiyo meel taallo kuskusan oo fara badan oo tiradeeda iyo waxay iswaafaqsan yihiin maaha. Waa lacag la yidhaahdo ku dhalatay min baab khalqi nuquud, lacag abuurid ama lacagtii saa u tirantay wey. Kaa doonta ka dhig, tay noqotoba waa ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Hadday noqoto lacagtaasi lacagtaa aan jirin ee hawada ah, hawada maraysa, waxaa weeye dee baabkii forexku waa ku daayey. Waayo dee qofku waxaan hanti ahayn ka baacmushari karo. Wanaga Ilaahay wax laga mushari waa inuu yahay wax bannaan, waa inuu wax lagu intifaacayo, waa inuu yahay dee hanti, waa inuu yahay marka horeba waxaan hanti ahayn laga baacmushari karo. Laa tabic maa laysa cindak. Haddii ay noqoto haddee baid maahay lacag bangigu hayo amaahi, ina warkeedu insha Allahu tacala waa soo socda. Marka marginka ama haddee leverageka aan idhaahdo, baabkiisu waa nooca. Leveragekii bay u fureen. Leveragekaas laba mid wey: in brokerku uu lacagta hayo isagu Haddii aynu ka soo qaadna lacag isagu amaahiyey, haddaynu ka soo qaadna lacag xaqiiqiya, saasaynu ugu wadaynaa. Ka kale insha Allah waa sheegayna, laakiin kan ay doonayaan baynu ugu wadaynaa lacag xaadi inay tahay oo la is amaahiyey. Brokerkii lacagta inuu amaahiyo qofka customerkana waa dhici karta, isagu lacagtan uu badiyey isagu amaahinayo. Inaanu isagu haynin ee banki ka soo qaatayna waa dhici kartaa, oo haddee ba inta badanna banki buu ka soo qaatay. Inta badan nin dilaali 100,000 ee qof iyo kumaankaa qofa ee lacagta leverageka uu siinayo, dee hadduu malaayiin lacag haysto saa ku shaqaysan lahaayee bangiyadu la macaamilaya, bangi buu marka inuu ka soo amaahday u badanta. Marka bangigii baa amaahiyey brokerka, brokerkina wuxuu amaahiyey customerka. Waayo customerkan adhaha brokerkani muxuu ka faa'iidayaa waxa kan? Brokerku wuxuu faa'iidayaa saddex lacagooda kala duwan. Marka koowaad, lacagtan qofka la amaahiyey waxaa laga doonayaa haddee ba idmahayo commission. Haddaan commissionka brokerku kugu shardin oo kaa qariyo, isagaa waxaa ka doonaya bangiga, oo bangiyada gaala lacag bilaasha dadka ma amaahiso, qarda xasanna ma yaqaanaan. Marka amaahdaasi inay faa'iido ku shardiyan tahay waa yacni sida loogama baxsan karo. Ama brokerka kugu shardiyaya oo odhanaya lacagtoosaan ka doonayaa meesha, ama uu kaa qariyey oo qolada forexkan islaamiga ah lagu maaweeliyo, waa laga qariya, waxba kaa dooni mayno. Laakiin ogow oo brokerku cidduu ka soo qaaday oo bangiga ahi amaahdan bilaash kumay bixine, commission iyo interest bay ka doonaysa. Taas waa qodob. Marka commissionka brokerku qaadanaya waa qodob wey. Qodobka labaad, sarifkan la sarifayo ribaxa laga helayo wuxuu ku leeyahay nisbuu ku leeyahay brokerku, wuxuu ku leeyahay faa'iidada. Qodobka saddexaad, inuu aad ka dhex shaqaysato, soo dhex martay oo isaga dee bay mowqiciisa ama baabkiisa aad ku shaqaysanayso, waxbuu kaaga doonaya. Oo hadduu ku yidhaahdo kaa dooni maayo anigu commission amaad kaaga dooni maayo, laakiin dee anaad imaraysaa, wuxuu kaaga doonaya haddii bayd mahayo khidmad. Haddii markaa amaahda kaleba la reebo oo aan sinaba u hadhi karin, oo isagu hadduu daayo bankigu aanu daynaynin, haddii taa la reebo, shardigan kalea meesha yalloo ah aniga ilow ilow waa inay isoo martaa iyo ina khidmad ina sayso wey. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyay laa yaxilu salafun wa bayc, amaah iyo iib isma galaan, amaah iyo iib isma galaan. Amaahdii marka uu bixinayey brokerku waxaa dhex socda ama haddee baidmahaya ku lamaan heshiis mucaawado iyo wax isweydaarsi oo maxay ah, anigu aan wakiil kuu noqdo, faa'iidana aan kaa qaato. Yacni khasab ma aynu beec noqdo. Cuquudda mucaawadoo dhan iyo tabaruc isma galaan. Ayaanka horena waynu sheegnay, cuquudda mucaawadaadka iyo cuquudda tabarucaadka la iskuma shardiyo. Idan brokerkii dhanna waxbuu kaa amaahiyey, dhanna intaasoo haddee baidmahayo faa'iidu kaa qaadanaya. Axaadiista nebiga iyo ijmaac culimmada kuma bannaana qofka wax amaahiya inuu qaato haddee baidmahayo inuu qaato faa'iide iyo intifaac noocu doonaba ha noqdee. Oo inaga sheegay riba duyuun macnaheedu waa saas weeye. Walidalika culimadu waxay qaacideeyeen, axaadiis ahaan baa loo sheegay, lakiin xadiis ahaan uma ansixin, waxayse u ansaxday qaacida fiqiya culimadu isku waafaqsan yihiin: kullu qardin jara nafcan fahuwa riba. Marka waxay ku shardiyaan inuu yahay nafcigaasi mashruud. Kullu caqdin jara nafcan mashruudan fahuwa riba. Heshiis kasta oo mucaawado oo aan idhaahdo heshiis kasta nooc doona ha noqde oo haddii amaaha oo soo jiiday faa'iido lagu shardi cidda wax la amaahiyey waa riba wey. Aathaarta iyo haddee baidmahayo ijmaac culimmaduna arrinkaasi waa ku sugmay. Ibnulmundirna kitaabkiisa ijmaaca ku soo naqlinaya. Halkaa marka waxaynu aragnay in ninkii brokerka ahaa waxna amaahiyey qofkii leverage lagu magacaabay. Amaahdaasi ama ha noqoto lacag xaqiiqiya ama ha noqoto mid beenbeeno hawada maraysa, warkeedii waa aragnay. Waxaanu nidhi haddii ay tahay waxaan xaqiiqaba ahayn in lagu baacabsharaaba ma ansixin, waana sida ay u badan tahay eberada halkaa maraya ee qof kastoo inaga mid ah hadduu maanta galo, qof kasta waa loo miisaya. 1000 baan dhigtay, milyan baa laysiinaya, 100,000 baa laysiinaya, adaa dhigtay. Haddii kumaanku, haddii malaayiin qof caalamka ka soo galaan, qof walba 10 zero baa lagu daraya, 100 zero.
Macquul miya lacagta intaa leeg brokerku inuu iska hayo? Suuragal ma. Idan lacagtaasi waa lacag aan jirin xaqiiqa ahaan, mana dhaafsiisna inay tahay arqaamta ku wareegaysa shaashadaha iyo haddee ba idmahayo iskriinada ee aalaadka la adeegsanayo. Haddii ay noqoto lacag dhaba oo la isamaahiyey, aan idhaahdo dhab yaan odhanay, lacagun hadday tahay la isamaahiyeyna, amaahdu inay ansixin bay u badan tahay. Haddii lacag isla amaahiytana waxaa ku shardiyeen fawaa'idka aynu tilmaannay. Walow xitaa haddii ay lacag tahay, mar haddaan la guddoomi karin amaahnimadeeda iyadna ishkaal baa ku jira, oo waxaa yacni cuquudda mucaamalaadka iyo heshiiska mucaamalaadka waxaa loo kala galaa in raad ka dhasho. Waa inagii lahayn irtibaadu iijaabin biqabuulin calaa wajhin yahbutu aw yadharu aatharuhu fii maxallihi. Waa in heshiiska bandhig qofkii wax la milkisiiyey iyo tamalluk uu qaatay ama aqbalay heshiiskii, labadaas waa inay isku xidhmaan, aharkooda iyo raadkooduna shaygii heshiisku ku dhacay uu ka muuqdo. Marka lacagta laysiiyo, hibo ha noqoto ama ha noqoto, haddaanan qaadan karin oo ku intifaaci karin oo ciddaan doona siin karin oo waxaan doona ku iibsan karin, dee amaahdii layma siinin. Idan amaahdaasi waynu kaadi badan, waa loo gogol badiyaa baynu ka dhigaynaayo dhan walba waxaan doonaya inaan ka istaago, ama wax jira maaha, ama hadday jirto ma dhammaystirmin, ama hadday dhammaystiranto caqabaadkan baa hor yaalla ah in haddee ba idmahayo ay tahay lacag intaasoo faa'iido oo kala dambaysa lagu shardiyey. Intaaba ka kaalay, waxay culimmadu leeyihiin waxaa soo baxay sharikaad islaamiya oo yidhi annagu waxaasoo dhan waa ka takhalusna, aantaanan ilaawin oo ka gudbin. Caqabad kalaa jirto lee rusuumu tabyiit, oo macnaheedu yahay qofku haddii uu xidhi waayo maalinkaas markuu 4 sano gudahooda hadduu xidhi waayo, commission baa ku soconaya ama rusuum iyo haddee charge baa ku soconaya ah inuu dee habeen dhax in lacagtii lagu sii daayey. Macnii maanta markaad gasho transactionada iyo camaliyaadka inaad xidhaa, bari haddana bilowda, haddana xidhaa, wahaakada 24-ka saacadood mar inaad xidhaa. Haddaad xidhooda laguu sii daayo, waxaa kugu socda haddee baidmahayo lacag leh rusuumu tabyiit ama charge iyo lacag lagu charge gareeyey oo habeen dhaxa lagu siiyey ee laguu sii daayay mucaamalaadka inay ku furan yihiin. Taasina waa ribo kale oo amaahdii in laguu sii daayey ka dhalatay oo noqonaysa faa'ida ribowiya. Mulaxadaadka guud bay culimmadu ka sheegeen haddee ba idmahayo ee baabkan. Waxaa jira, insha Allahu taala tilmaami doonaa, mashaakil kale oo yacni bulshada haysto oo waxaanay sababayaan, oo ah qofkani mujaasafu gelaya. Qaabka waxaan qofku u faa'iidaya waxaa weeye ama u khasaaraya sida iyagu ka doonayaan, yacni lacaguhu korukaca iyo hoosu dhaca haddee ba idmahayo lacagaha kala duwan yuunbay la socotaaye. Haddee ba idmahayo ma aha qofku wuxuu og yahay inuu ku gelayo. Wuxuu odhanaya haddii halkaa gaadho waa iibsan, haddii halkaa gaadho ma iibsan, wahaakada. Waxaa dhici karta intuu ku galo oo weliba dee lacagyo badan lagu galo in khasaaro weyni ka dhasho. Lacagihii bulshadu isticmaali lahaayeen si caadi loo isticmaali lahaayee warshadaha iyo beeraha iyo wax soo saarka iyo la gelin lahaabaa waxay ku libdhayaan aalaadkaa yaryar ee muqaamarada ah ee khamaarka ay lacagtu ka soo noqon doonta in kaleba aan la ogeyn. Waa aafaadka culimmadu ay sheegayaan, waana akhriyi doonaa naska majmac yani alfiqhi alculamaa. Qaar ba waxay isku dayeen oo yidhaahdeen waxaanu samaynaynaa forex islaamiya, waxaanu samaynaynaa rusuumu tabyiit, ama kii qodobka u dambeeyey ahaa habeen dhaxa inaan wax nala charge garaynin, naloo sii daayo. Kow, waxaanu samaynaynaa haddee ba idmahayo in brokerkii aanu nagu shardiyin lacagtan uu bixinaya amaahdaa wax commissiona, wax commission nagu shardiyi maayo. Waxay kale oo tilmaameen oo qodob aynan faahfaahin ah in lacagihii guddoonkoodii u dhacayo haddee ba idmahayo si xukmi ah, oo haddee ba idmahayo lacagtan la sarifanayo qofkani wuxuu sariftay heli maayo, oo haddee ba idmahayo ee lacagta uu sariftay accountkaasuu ka arkayaa shaashadda ka muuqda ee brokerka ku dhex taalla iyo dilaalka, laakiin inta lacagta u soo dhacdo kalama bixi karo markiiba ee accountkiisa.
Oo markaa lacagahaas maalan wuxuu haystay, saynu tilmaannay, 10,000 buu dhigtay, 1,000 buu yidhi ha lagu shaqeeya iminka, oo kunkiiba waxay ugu dareen haddee ba idmahayo 100,000 bay u gaadhsiiyeen, 99,000 bay uga dhigeen. Sagaashan aan idhaahdo waxaan 100,000 oo dollar bay uga dhigeen. 100,000 oo doolar ayuu haddee ba idmahayo suuqii ku galay. Wuxuu ku beddeshay maalan euro. Yuuradii ee baa sarifkii dhacay, wuxuu yeeshay maalan 75,000 oo euro buu yeeshay. Yuuradaa hadduu idhaahdo aan qaato akoonka igu soo shubo aan kalama bixi karo, marnaba kala bixi kari maayo. Yuuradii buu celiyey, door buu ku celiyey maalan, oo haddee ba idmahayo faa'iiduu ka helay. Maalan $1,000 buu macaashay, 101,000 bay u noqotay. Boqol iyo kunkii akoon caadi lagu soo shubi maayo, lakiin shashaduu ka arkaya. Wuxuuse xaq u leeyahay kunkuu faa'iiday oo keliya 2 maalmood kadib in lagu soo shubo akoon caadiya. Idan tan lagu baayac mushtaraya ma helayo, marnaba ma arkayo, mana guddoomi karo. Laakiin waxa yaree faa'iidada iyo lafihiisii hadduu wixii kansado idhahay ii soo celiyo oo loo soo celinaya. Laakiin tan uu ka baayac musharaynayo, ila kunkiisa mooye waxaa garab socda 99,000 oo ku baayac musharaynayo. Wuxuu siistay euro, ma guddoomin guddoon ficliya. Haddana wuu iibiyey, wuxuu siiyey doolar ama yen buu ku beddeshay. Halkaasaynu u fadhinaa. Waxaan leenahay haddii aanu ka hore idinka oggolaannoba oo nidhaahno ee qabdi xukmiyaa dhacay oo lacagta akoonkaa laguu soo shubay kaaga muuqataa, ma sii iibin karayo oo mucaamaladaad ma gelin karayo ilaa uu haddee beedmahayo guddoon ficliya guddoon. Waataynu ka akhriyaynay go'aankii Majmac alfiqh alislaami ay lahaayeen, haddii qofka akoonkiisa lacag loogu qaydo, loogu shubo, qabdi xukmi waa laga soo qaadi karaya, laakiin ma isticmaali karayo ilaa uu si ficliya ula bixi karayo. Soo saa maynaan odhan? Ma la xasuustaa? Waaye marka lacagtana isku bedbedelaya, waxaa laga yaabaa hal maalin keliya inay 100 jeer oo kala duwan transaction galaan, ama 10 jeer ama 20 jeer. Yuuro iibso, bedelo yen ku iibi, bedelo gini sterliniya ku iibi, riyaal Sacuudiya ku iibi. Tii hore muu helin, tii labaad muu helin, tii saddexaad muu helin, tii afraad muu helin. Waxaanu haynin buu iibinayaa 10 jeer ama 100 jeer. Qaar ba waxay yidhaahdeen annagu haddee ba idmahayo maba amahanina waxba. Qolada forex ka shaqaysa in badan baanu wada hadallay oo niqaashaad yeelannay. Waxay igu yidhaahdeen lacagta yadun baanu ku shaqaynayna. Soo 10,000 maan dhigan, tobankan ku shaqaysanaya anugu, miyaad ii diidi? Waxu dhib ma leh. Walow aan ogahay ama dareenka qabaa aan qabaa uu yahay lacag yar oo qof dhigtay oo 10,000 iyo wax la mid ihi inaanay waxba ka tarin suuq caalamiya, haddana taadan kuu daayey. Tobankaagi kun baad dhigatay, waad sarifatay, waxaad ka dhigtay haddee been mahayo doolarkii waxaad u beddeshay lacag kale, yuuro badheh. Yuuradii waa inaad markaa sugto intaad si ficliya u heli karto. Micnihii 2 maalmood baa laga yaabaa ugu yara inay qaadato akawnkaaga saxda ay lacagtaad kala bixi karto kugu soo dhacdo, haddii aad saa dalabto ilaa ada tan leh. Ilaa marka ay kuu timaaddo oo aad la bixi karto iyadoo lacag ah ma iibin kartid. Ma sugaysaa 2 maalmood? Baxalkan waxaa lagaga shaqaystaa ilbirqsiiso, sidaa maaha. Ma laysla sugaa mise waa la wadaa un waa la wadaa? Marka xitaa haddii aad taada ku shaqaysanayso, layska badaaya leverage iyo badakurba waxisiiyey, haddii waxaaba laga yimaado taadaad isticmaalayso, waa in lacagtii akoonkaagii kugu soo dhacday caadiga ahaa ee bangiyada caadiga aad kala baxdaa ee ama kala bixi kartaa. Yani inaad toos ugala baxdo iyo inay suuragaltay inaad kala baxdo iyadoo lacag cad ah, markaasaad bilaabi kartaa mucaamalo labaad oo aad ku gasho. Marka qabdi xukmigaana way daliishadeen, waxay yidhaahdeen lacagtii waxaanu samaynaynaa qabdi xukmiya oo lacagtii marka aanu sarifno tii ajnabigaheeda aanu helay oo duuduuban, lafihii iyo faa'iidadiiba akownkayga iga muuqanaya. Waxaan leenahay qabdigaasi waa waxaa la yidhahdaa qayd mabda'i, qayd mabda'iyaa la yidhaahdaa. Waa lacagtii oo lagu qoray akownkaaga oo bilow ah, laakiin qaydkii xaqiiqiga ahaa ama lacagtii ku shubiddii xaqiiqiga ahayd ee geyaysiin lahayd qofku inuu la bixi karo lama helin. Ilaa aad la bixi kartana wax mucaamalo aad ku samayn kartaa ma jirto. Nebigu sal alla alay wasalam axaadiis fara badan nahaa can bayci maa lam yuqbad, qofku waxaanu guddoomin ma iibin karo.
Xadiiskii Ibni Cumar radia Allahu tacala canhum ee saxiixa ahaa, Nebi sal sl nahaa an tubaaca asilacu xaysu tubtaac xataa yaxuusaha atujaaru ilaa rixaalihim. Nebigu waa diiday in tujaarta ku gadato meeshii haddii ay wax ku gateen inay ku sii iibiyaan ilaa ay guryahooda u qaataan. Axaadiista qaar, laa tabic maa laysa cindak, nahaa can bayci maa lam yuqbad wa can ribxi maa lam yudman. Axaadiistu way fara badan tilmaamaysa qofku inaanu ku tasarufi karin shayga oo iibin iyo wax lamida iyo heshiisya ganacsi aanu ku geli karin ilaa uu guddoomo. Guddoonkii markaa dee xilligii caadiga xaqiiqi buu ahaa oo lacagtu sidaa la guddoomay. Hadda waa inagii lahayn culamada qaar waxay fatwoodeen akoonka in lagugu shubo oo haddii aad la bixi karto aad markaa ku mucaamili karto, laakiin qolada tan forex-ku lacagta weligood iyadoo caddaana indha saari maayaan. Idan lacag qabdigeedii si xukmiya uu dhammaystirmay ma aha, lacag qabdi xaqiiqiya oo si physical loo guddoomayna ma aha. Sidaa darteed baa lagu geli karin mucaamalaad kale. Aan ku noqdo haddee ba idmahayo waxyaabihii ay yidhaahdeen waa iska dayn. Qodobka aan tilmaamay oo maxay ah? Inaan lacagtii guddoonkeedii dhammaystirmin, ansixin, in qabdiga xukmiga ahi aanu dhammaystirminna waxaynu ku sheegnay qaraarkii Majmac Fiqh Islaami aynu ka soo naqlinay oo ahaa xitaa haddii 2 maalmood kadib la sugo, labada maalmood kadib waa inaad la bixi kartaa lacagta, markaa kadib aad mucaamalo geli kartaa. Lakiin haddaadan weligaaba heli karin lacagtaa, maad helin, mana sii iibin kartid, mucaamil cusubna kuma geli kartid. Qodobna waxaa weeye rusuuma tabyiid baa layga daayey. Rusuuma tabyiid waa lagaa daayey, laakiin waxaa ku garab socda oo aadan marna ka bixi karin lacagtii lagu amaahiyey. Waxaa shardi ah oo uu ka doonayaa ninka brokerka ahi inaad isaga horta la macaamisho, isaga aad ka adeegato dhexdiisa. Marka waxaa weye beec iyo shardi wey, waliba shardigaas uu yahay miduu faa'iido ku helay. Aan idhaahdo waa amaah iyo shardi oo macnaheedu yahay in brokerkii ku intifaacayo wuxuu ku amaahiyey. Qodobka labaad, haddii brokerku iska badaayo oo kuu qariyo udhaa adigu amaah kaaga dooni maayo, commission caadi ama interest riba ah, bangiga sii amaahiyey baan isaga ka dhaafaynin, dabadaa la haystaa ilaa bangigii ribowiga ahaa. Idan ribadaasi horta sina meeshaba uga bixi mayso. Marka rusuuma tabyiid oo ah commissionka lagu qaato habeendhaxa keliya baa suuragal ah in laga badbaado, lakiin culimmadu waxay leeyihiin ashyaadii kale ee la sheegay dhammaantood lagama badbaadi karo. Waxaan doonayaa inaan haddee ba idmahayo Majmac alfiqh alislaami qodobada ay ku xarantibay forex laftiisa kaga hadleen inaynu insha Allahu tacaala isagana aynu dul marno. Guud ahaan culammada Majmac alfiqh alislaami waxay ka hadleen forex-ka. Dabcan kan hore caadiga ah ee aynu tilmaanay bay kay ka hadleen, ashyaadii aynu sheegaynana way kaga hadleen ee faraha badnayd. Ee go'aankooda ee haddee ba idmahayo waxay waqtiga kaga hadleen mutaajara oo la yidhaahdo yani mutaajir bilhaamish oo ah marginkan laga baamsharayo ee qeexidiisa, ribada, amaahda, waxaasoo dhan bay kaga hadleen. Kadib waxay tilmaameen majliska Majmac alfiqh islami inaanu ogolayn mucaamalada forex-ka, waxayna ku qodobeeyeen qodobada: awalan, ma ishtamalat calayhi min ariba asariix. Horta ribo sariixa bay iyo mucaamaladani koobsatay bay yidhaahdeen, taasoo ka dhalatay calaa mablaqi alqardi almusamaa birusuum altabyiid. Waa commissionkii habeendhaxa, waana shay riba ah oo xaaraana. Waxay u daliishadeen Ilahay qowliisa subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wadaruu maa baqiya min ariba in kuntum mu'miniin, fain lam tafcaluu faadanuu bixarbin min Allahi warasuulih. Aayadda tilmaamaysa in ribadu xaaraan tahay oo Ilahay subxana wa tacala naga nahiyey, ciddii ka hadhi weyda Ilahu la dagaalamayo. Haaniyan, waxay yidhaahdeen mucaamaladan uu Brokerku ku shardiyayo camiilka inuu ka dhex ganacsado camiilka ee customerku ee broker dhexdiisa waxay keensanaysaa yu'addii ila aljamci bayna salafin wa mucaawada, in la jamciyey ama laysu keenay amaah iyo wax isweydaarsi, oo ah in markaa brokerku ka doonayo haddee beedmahayo ninkii customerka ahaa inuu isaga la macaamilo oo wakiil u noqdo, commissionna uu ku qaato. Arrinkaasna sharci ahaan waa manhi bay yidhaahdeen. Waxay daliishay Ilahi qowlkiisa, Nabi sal slam qowlkiisa ah: laa yaxilu salafun wa bayc. Abu Daawud, Tirmidi wariyeen. Tirmidi waa xadiis xasana oo saxiixa. Waxay kaloo tilmaameen culimmadu isku waafaqday qardi kastoo soo jiida ama maa kastoo soo jiida riba inay xaaraan tahay. Saddex, waxay yidhaahdeen ina almutaajara alatii tatimu fi hadihi almucaamala fi alaswaaq alcaalamiya gaaliban ma tashtamilu cala kathiir min alcuquud almuxarama sharcan. Ganacsiga laga ganacsanayo mucaamalada forexiska inta badan waxay ka dhacdaa suuqyada caalamiga, kuwaasoo heshiisyo badan oo xaaraana ka dhex shaqaysta. Maxaa ka mid a heshiisyadaas? Inay ka shaqaystaan sanadaadka ama bondiska wax la yidhaahdo. Waxaa ka mid a inay shirkadaha ee sheerkooda ka baayacmishay, shirkadahan aan u kala soocin ee haddee baidmahayo xalaal iyo xaaraan waxay yihiin. Adu waxay taxeen in intaasoo shay oo haddee baidmahayo shirkadaha suuqa caalamiga ku xidhan ee brokerka iyo isku suuqa yihiin ee waxyaabaha xaaraanta ka baayac mushtaraan. Afar, waxay idhaahdeen waxaa ka mid ah ee haddee baidmahayo wasiidku wuxuu iibinayaa waxaanu milkiyin, ana alwasiita fi bacdi alxaalaat yabiicu maa laa yamlik, wa baycu maa laa yumlak mamnuucun sharca. Wuxuu brokerku iibinayaa waxaanu milkiyin, waxaan la milkiyin la iibiyaana ma bannaana. Oo waa laba shay: wixii lama milkiyinna waa shay, lama guddoominna waa shay. Waa innagii ku bilowna nidhi lacagtani markii horeba waxaa shaki ku jira lacag saxa ma tahay, waxaanay u badan tahay inay tahay lacag aan jirin. Haddii halkaas taasi caddaato, waxoo dhan baa burburaya oo sheeko dambe iyo war dambe loo baahan maayo, waayo qofku waxaanu haynin kama baayicshiri karin. Sarifkuna wuu ka sii adigoo ka duwan yahay. Waxay kale oo sheegeen: رابعا، لما تشتمل عليه هذه المعاملة من أضرار اقتصادية على الأطراف المتعاملة وخصوصا العميل المستثمر. Mucaamaladani waxay koobsatay dhibaatooyin dhaqaale oo dhinacyada heshiiskaa gelaya soo gaadhaysa, gaar ahaan qofka customerka ah, iyo sidaasoo kale dhibaatooyin cala iqtisaadi almujtamac sifatan caama, dhaqaalihii bulshadana si guud baa arrinkani u dhibaabaynaya, liannaha taquumu cala altawasuci fi dduyuun. Waxaa forexku ku xidhan yahay ama ku taagan yahay in deynta lagu tawasuco, qofku deyn fara badan iska qaato oo aan loo miidaandayin. Wa cala almujaazafa iyo muqaamara. Mujaasafadu waxaa weye waxaadan u miidaandayin inaad samayso, waxaadan qiimayn maxaa ka iman kara. Waan doortay, suuqii baa dhacayba. Macluumaadkan la helaya ee dadku xarfaan baanu nahay iyo waxaanu baranay suuqa kiciisa iyo hoos dhiciisa iyo waxaanu ku xidhannahay brokero waaweyn oo caalamka yaqaano oo kuu sheegaya sida wax u socdaan iyo waxaasoo dhan waa mala awaalo wey. Maxaa markaa dhacaya? Mujaasafo, inay ku idhaahdaan gal oo aad gasho ay kula go'do, oo boqolaal kun oo muslimiin iyo boqolaal kun oo masaakiin oo caalamka waxaasoo khasaaray ku go'. Ogow oo lacagtii yarada adiga 10,000 ahaa, haddii khasaaruhu uu gaadho 10,000 way dafayaan, way qaadanayaan markaba. Hadduu arkadu ka badan yahay, mucaamaladii kansalaya iyo lafteeda waa faragelin, iyagu faragelin iyagaa maamulanaya. Marka $10,000 10,000 oo qof ay ka khasaarado isu geeyo waa imisa? Waa 100 milyan. Soo maa waa siddeed zero, waa $100 milyan. $100 milyan inay mujtamaca masaakiintii ma qaadi kareen? Maya wey. Idan qofkii iyo mujtamacii waxay ku tahay bahalkii hazaadkan dhacaya iyo haddee ba idmahayo isbedbedelkan sariica ah ee dhacayaana iyo lacagaha fara badan ee sidaan loo yacni loo miidaandayin oo la qorshaynin loo gelayana waxay khasaare gaadhsiin karaan macaamilka suuqa oo dhan, maaha ka sarifka keliya. Ilan mucaamalaadka iyo badeecooyinka waxay ku xidhan yihiin, haddee ba idmahayo, waxay ku xidhan yihiin lacagaha. Marka waxay yidhaahdeen Forexku wuxuu ku taagan yahay duyuun fara badan oo la qaatay iyo midaan dayn la'aan iyo khimaar iyo muqaamara la galo. Sidoo kale waxaa wamaa tashtamilu calayhi gaaliban min khidaacin wa tadliil wa shaa'icaat. Waxay kaloo in badan koobsatay bay yidhaahdeen marin habaabin iyo haddee beedmaha iyo dagid la isdagayo iyo shaayaxaad, war la faafiyo aan waxba ka jirin, kanaa kacaya, kanaa dhacaya, waxaasay cuskantahay bay yidhaaheen. Waxay kala cuskantahay waxtikaarin wa najashin, ixtikaar, qofku oo lacagihii dadkao dhan intuu gacanta ku dhigo isagu keligii doonaya inuu haddee baydmahayo uu ku shaqeeyo oo aanu kuu ogolan adigu inaad faraha la gasho. Taqalubaat qawiya wa sariica fi lascaar lilascaar, iyo isgadgadi badan oo xoog badan oo deg deg badan oo ku yimaada sicirka haddee baidmahayo ashyaada. Waxay kale oo yidhaahdeen iyo watharaa asariic walxusuul cala mudakharaat alaakhariin biduruqin غayr mashruuca, iyo in qofku bihadafi atharaa asariic, yani iyadoo ujeedku yahay in qofku si deg dega u hodmo, iyo walxusuul calaa mudakharaat alaakhariin biduruq غayr mashruuca, iyo qofku inuu dadka hantidoodii waddooyin aan bannaanayn ku helo, mima yajcaluha min qabiil akli ilmaali bilbaatil, taasoo ka dhigaysa dadka xooladiisi baatila in loo cunay. إضافة إلى تحول الأموال في المجتمع من الأنشطة الاقتصادية الحقيقة المثمرة إلى هذه المجازفات غير المثمرة اقتصاديا. Waxaa loo geenayaa in dadka lacagahoodii loo xawilay activities dhaqaale iyo ganacsi oo aan dhab ahayn oo aan midho dhal lahayn, in laga yacni laga leexiyey in la geliyo lacagta mucaamalaadkii dhabta ahaa ee ummadda wax u tarayey, warshado iyo beero iyo xoolaha nool iyo badaha iyo kalluumaysiga wixii la halmaala, ilaa hadihi almujaazafaat غayr almuthmara iqtisaadiya. Waxaana la geliyey yacni muqaamarada iyo jariska xornimada aan midho dhalka ahayn. Waqad tuhaddi ilaa hazaatin iqtisaadiya caniifa tulxiqu bilmujtamaci khasaa'ira wa adraaran faadixa, taasoo markaa u keenaysa dhaqaalaha ummadda yacni hoosu dhac weyn inuu ku yimaado oo dhibaatooyin badan oo foolxun gaadhsiisa mujtamaca. Calaa kulli xaal, barnaamijka forexku kolley haddee waa ka idhi waan u malaynaya in la fahmay. Marka lasoo duuduubo, Majmac alfiqh alislaami iyo culimmadii muctabariinta ahayd ee caalam alislaami waa xaaraantinimeeyeen masaa'ilka fiqiga ah. Waxaa dhici karta dee qofku qof yidhahda waxaas waa bannaan yihiin aanu waayin, laakiin cibradu ma aha ciduun ma fatwootay, maaha cibradu. Yacni xalaasha iyo xaaraanta qofku inuu raadiyo marka uu ganacsanayo ama xoolo kasbanayo, cid uun ma la hayaa bannaysay, waxay tilmaamaysaa dacfi iimaanka ah, waxay tilmaamaysaa warac la'aan aanu qofku xalaal miirad ahayn, waxay tilmaamaysaa damac iyo hunguri, waxay tilmaamaysaa dhiirasho qofku ku dhiiranaya maxaarimtii. Alxalaalu bayinu walxaraamu bayinu wabaynahuma umuurun mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiir min annaas. Yani xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Waxyaabaha mushtabihaadka ah ee dheeh gala ee qofku xalaalnimo iyo xaaraannimo uu u garan waayo, xadiisku wuxuu leeyahay: faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi. Qofka iska ilaaliya shubuhaadka madmadow ka galo, diintiisii iyo cirdigiisii labadaba waa badbaadiyey. Waman waqaca fi shubuhaati waqaca fi lxaraam. Qofkii shubuhaad ku dhacana xaraam buu ku dhacay. Marka haddiiba ayn aad u qaadan weydo xaaraan oo ku qanci weydo culammada fara badan ee caalam alislaami dee u ah cumdada u ah ee Majmac alfiqh alislaami ka mid yahay aanu soo naqlayn warkooda, haddaad ku qanci weydo ooba tidhaahdo wax yar baan haystaayo waxii bahalkeynayaa, miyaad ka badbaadaysaa, walaalkayow, shubahaadkii Nebigu sal slam uu yidhi: faman ittaqa shubuhaat faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih? Marka anigoo naftayda iyo tiinaba u naseexaynaya, waxaan soo jeedinayaa walaalaha dhallinyarada ah ee haddaba ku aafoobay ama ka daba dhacay forexku inay faraha ka qaadaan, Ilaahi subxaana wa tacaala arrinkaa ay uga cabsadaan, Dadka ka shaqeeyaana aanay u gacan haadin oo orodkan faraha badan iyo dadkan la dumaya ee faraha badan ee commissionka lagu doonayo, Ilaahay in looga boqo, ummadda islaamka hantideedana wax muqaamaro ah oo adraar fara badani ay ku xeeran tahay aan la gelin, Ilaahayna laga boqo oo shubuhaadka iyo muxaramaadka faraha badan ee la tilmaamayo la iska ilaaliyo. Wsala allahu waslama wbaarak calaa sayidina Moxamed wcala aalihi wasaxbi ajmaciin.